Caawada waxaynu joognaa Ceerigaabo, hoygii dhaxanta ee Afrika.
Ceergaabo haddaad joogtid oo dhaxanina ku hesho oo aad shaah u baahato, waa inaad timaado xaggee?
Maqaaxida Xeela.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa magaalada ugu dhaxanta badan guud ahaan geyga ay Soomaalidu degto. Waxaan joognaa Ceergaabo. Ceergaabo markaad timaadid waxaad arkaysaa qof dadku oo koodhadh waaweyn sita. Bal Ceergaabaan caawa dhex mari doonaa. Waxaan tegi doonaa meelaha wax laga cuno, cuntooyinkooda tijaabin doonaa, sidoo kale maqaaxyahooda iyo shaahooda tijaabin doonaa. Saalax Digle, haddaad ku cusub tahay, subscribe, like, commentigu intaba waa dhankaaga.
Mudan Erigaaboy malkadii samayde, maamuuska quruxtiyo hawado macaano, shimbiruhu madiixeen kumanaysta guula.
Xilliga dhaxanta cuntada ugu badana laga cunaa waa kibista. Sidaa darteed annagana kibistii baana hor taala. Kibistu waxay ka mid tahay cuntooyinka Ceergaabo caanka ku tahay.
Waxaan cunayaa marka laga yimaado kibista oo astaan Ceergaabo oo ahaa, waxaan cunayaa cuntooyinka maalmaha adag oo xilliyada ama colaad ha ahaato ama xilliyadii hore ee teknolojiyadii casriga intaan la soo gaarin cuntooyinkii safarada dhaadheer lagu geli jiray la cuni jiray ha ahaato. Marka maanta waxay dee maalmihii adag ugu eeg tahay dhaxanta Ceergaabo oo xoogaa yar culus, magaalooyinka ugu qabo ay ka mid tahay dhulka geyga Soomaalida oo dhan. Way kalifaysa dee wax calooshaada hayo oo haddii dhaxanta iskaga celiso ha adee.
Kibistu ilaa intay ina haynaysaa maadaama dhaxanta jirto iminkaaynu qarqarhayno?
Wallaahi waagaa kugu beraya haddaad iska abuloto.
Caanahan ku daraynaa ataa.
Iyadoo muqmadna haddaad ku cunto markaa kaba sii culus oo
Muqmadana waa laga helaa.
Maalmay kaa saari karta muqmadan waa laga helaa haa.
Waxaa la jooga
Axmed Shire.
Axmed Shire waa youtuber reer Ceergaaba. Dee keligiiba badanka laygu arkay Ceergaaba oo meelaha wax soo duubaya. Axmedna waa igu soo biiray, channelkiisa xagga hoosaan dhigayaa, 1000 subscribe ku tuura. Axmedow, habeenkii Ceergaabo cuntada ugu caansan ee laga cunaa maxay tahay?
Niyow, habeenada dhaxantu ka jirto magaalada cuntada ugu caansan ee laga cunaa waxa weeye haddaad koobkaaga caanaha iyo kibista aynu cunayna aada cuntid, waxa weeye qalac baa tahay, waxaad u baahan tahay ma jirto. Marka waxaan leenahay qof kastoo ka imanaya gobolada kale, waxaad haddaad Ceergaabo doonaysaa inaad timaadaan, aad usoo diyaar garowdaan kibista caanaa leh.
Marka caawda kibistan inoo qaban, qof kastoo reer Ceergaabo ah ama qof kastoo imanaya Ceergaabo, maxaad fariintaa u diraysaa?
Fariintaan u diraya waxa weeye maalinta dee ay dhaxantu bilaabatay, weliba waxay bilaabataa 12aad iyo bisha koowaad, waxaad soo qaadataa koodhkaaga weyn.
Mudan Erigaaboy malkadii samayde, maamuuska quruxtiyo hawado.
Ceergaabo haddaad joogtid oo dhaxanina ku hesho oo aad shaah u baahato, waa inaad timaado xaggee?
Maqaaxida Xeela. Iyo maqaaxidan waxay ku caan tahay baaquliga, baaquligaas oo xilliga dhaxanta aad loo cabo habeenkii, maadaama magaalada bishan dambe ay ka jirto dhaxan aad iyo aad u badan. Marka dhammaan dhalinyarada iyo dadka kaleba inta badan waxay cabaan baaquliga habeenkii markii la gaadho, maadaama xaaladda dhaxanta iska soo yara adkaatay. Marka waxaan joognaa maqaaxida ku caanka ahayd baaquliga ee Xeela. Horta kii bikeeriga uu ka badan yahay, waana caanageel, waa caanageel fresh weeye. Ka daranta waa shaaha kulul oo hadda taa waa laga soo qaaday. Marka hadda waxaa weeye dhaxantaad ku iba furaysaa.
Marka waa inaan cabo si aan dhaxanta isaga celino. Kaa baaquliga aad cabaysaa. Waxaa la jooga
Cabdiraxmaan Saalaxaad baa mahadsan tahay. Caawada waxaynu joognaa Ceerigaabo, hoygii dhaxanta ee Afrika, khaasatan geyiga Soomaalida. Ceerigaabo bilahan December iyo maxaa January waxay martigelisaa dhaxanta ugu badan bay martigelisaa. Malaha hadda waxaa adag inaynu mikrofoonka hayno ama miga gacanta ku hayno dhaxanta dhacaysa. Jeebka gacanta kula jirna waad aragtaa. Dee Yurub uma baahna in Ceergaabo tegey, hoygii dalxiiska iyo dhaxanta. Saacadaha soo socda waxaaba khatar ah inaa baraf da'o. Dhaxan lama oran karo, waxaan oran karaa waa baraf Ceergaabo waxaa ka jira. Dhaxan waa waxa weeyaan maybe waa dhaaftay heerkii la yaqaanay. Maybe dadkan hadda dambe waxay yidhahdaan intii la yaqaanay waa dhaaftay.
Waxaa lagu jiraa magaalada Ceergaabo waqti dhaxameedkii, bilahay ugu dhaxanta badan tahay bisha 11aad, bisha 12aad iyo bisha koowaad. Weliba bisha 12aad hadda aynu ku jirro December iyo bisha January, bisha koowaad, oo ay laba bilood magaalada ugu dhaxanta badan tahay ah. Waqtiga qaboobaha ah mararka qaar dee uu gaadho.
Caawa kale waxaan filayaa 10 marayaaba.
Waa gartay. Weynaga anigu hadda gamcaha waa ka dhaxamoonaya.
Ka dhaxamanaysa soo
Maxaa reer Ceergaabo cid aan ahayn aad kula talinaysaa inay soo qaato?
Wallahi horta dhaxanta Ceergaabo dadka reer Ceergaaba way iskala haystaan, iyagoo iskala qabsadaan, laakiin dadkaan reer Ceergaaba ahayn aad bay yani ula yaabaan, ay ku noqotaa dhibaatana ku noqotaa. Dadka laakiin reer Ceergaaba aad iyagu way la haystaan jawigaas.
Maadaamaanu dee dhaxantii Ceergaabo soo aragnay, habeenkii markaa meelaha lagu caweeyo waxaa ka mid ah oo ciyaaro lagu ciyaaro kala duwan, maadaamaan magaaladu lahayn meel si guud loogu caweeyo, ciyaarta chesta oo ah favoritekayga gameka ah ayaan caawa ciyaarayaa. Ninaan saaxiib nahay baa la ciyaaraya. Ciyaartu dee waa ciyaaraha ugu badan adduunka laga ciyaaro, waa ciyaaraha maskaxda u fiican. Haddaad Ceergaabo timaadidna just waa meelaha ugu badan laga ciyaaro. Waayeelkii waayeel kuma aragno suuqa. Maxaa waayeelkii xagee aadeen?
Dee iska dhalinyaro unba hadda ayaa suuqa ku hadha, laakiin waayeelku dee waa ka baxeen qabowga dhacaya dartii. Qabow daran oo waayeelku aan u adkaysan karayn ayaa jirta.
Adu koor weyn baad sidataa iminka oo meeshu waxaad moodaa inay qurbe qurbeba.
Halkan dee xaaladda ka jirta Yurub aanu la wada soconno ayaa ka jirta, maxaan ku dhahda, magaalada Ceerigaabo.
Minus barafku bal cimiladu halkee intee gaadhaa degree?
Wallaahi qiyaas ahaan dee -5, -4 buu gaadhaa. Marka aniyahow sabab kalena ma jirtee, haddii bilahan December la galo qabowgaa bilaabma magaalada.
Marka ilaa imbisa bilood bay saa u socota?
Adigu ilaa lixaad gaadh, ilaa bisha lixaad waa soconaya, dhaxantaasaa soconaysa.
Way sii kala daran.
Haa, magaalooyinka kale xilliga kulayluhu uga jiro halkan qabowgaa ka jiraya.
Marka Ceergaabo haddaad duhurkii aragtid qof koor weyn sita, maxaa kugu soo dhacaya marka in meeshaas dhaxan ka jirto?
Dee maxaa Ceergaabo duhurka koodhkaaga dee waad xidhan kartaa, waadna iska dayn kartaa.
Waa dadkan weligood Ceergaabo arag fariintaa u diraysa?
Dadka Ceergaabo aan weligood arag waxaan leeyahay, dee barafkiibaa da'aya bilahane, dee maxaan ku dhahday, ciddii u baahan inay dee Ceergaabo soo booqato bilahan oo kale ha timaado.
Waxaan caawa joognaa Ceerigaabo, magaalada ugu dhaxanta badan, jawigeeduna uu caawa wallaahi dhaxan miidhan yahay. Teeda kale magaalooyinka kale oo sida adigu Hargeysa oo kale kuleyl weeye, laakiinse halkani dhaxanteedu saa'id weeye oo waxaa lagu jiraa xilli adag, dhaxamaheedu adag yihiin.
Saaxiibayaal, magaalada waa laga kala seexday. Aniguna muuqaalkii caawa intaasaan kusoo xidhayaa. Intaan muuqaal kan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaa subscribe, like, commentigu waa dhankiina. Saalax Digle, haddaad ku cusub tahayna subscribe tahay la dhaafin. Nabadgelyo.